Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay warkan deg deg ah oo barnaamijka ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah dekadaha wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba eerboorada oo ay kamid yihiin Jiddah iyo weliba sidoo kale eerboorka Riyaad ee caasimada wadankaasi ayaa lagu kala cararay kadib markii uu wadankaasi, gaar ahaan hawada guud ahaanba, oo xirtay wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo garoomada kale u dhow. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Xuutiyiintu afyeenkooda sare ee Xuutiyiinta oo sheegay in marnaba suuragal ahayn in diyaarad ku dhow xadka wadankaasi Yemen iyo Sacuudiga, gaar ahaana garoomada u dhexeeya Jiddah iyo sidoo kale Riyaad, ee suuragal ahayn in diyaarad ay ka degto ama ay kasoo duusho, taasi oo keentay in Sacuudi Carabiya ay guud ahaanba ay sheegto in hawadeeda ay xiran tahay ilaa amar dambe. Waxaana Sacuudiyaanku ee duqeyn ay ka geysteen meel u dhow garoonka Sanca, iyadoona Xuutiyiintu ay sheegeen in bartilmaameedkooda saacadaha soo socda uu yahay garoomadaasi iyo weliba sidoo kale meelo kale oo aada muhiim ah. Arrinta Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoona dowladda Iiraan oo dhankeeda ee sheegtay in iyaduna jawaab ay ka bixi doonto weerarkii dhowaanahan mid kamid ah diyaaradaheeda oo ka degaysa garoonka caalamiga ee Sanca lagu qaaday, taasi oo sheegtay in xadgudub ay ku tahay dhanka iyo weliba duulimaadka caalamiga. Waxayna Iiraan ee sheegtay in alabtan aada ugu xun tahay. Dowladda wadankaasi Yemen ee la aqoonsan yahay ayaa dhankeeda waxay ka dhawaajisay in iyadoo duqeynta ee gacan ay ku lahaayeen ay ka geystay, halka Xuutiyiintuna ay sheegeen in dowladaasi ee duqeynta ayagoo shaqi ay ku laheen, laakiin Sacuudiyaanku ay yihiin cidda ka dambeysay arrintaasi. Haddaba wixii kusoo kordhaha arrintan ku saabsan Bariga Dhexe, gaar ahaana dhanka Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, barnaamijyadeena kale ee Falanqeynta Times xiliyada soo socda ayaa ku daawan doontaan.